بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaan idin maqlaa, aad baad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa Nairobi inaan ku cusbahay. Waxaan ku garanayaa aniga waa ila kulusha, idinkuna xilligii qaboobahan ku jirnaa baad aad u leedihiin. Marka runtii sharaf bay tahay inaan caawa idinla joogo, idinkala soo qayb galo xafladan aaminsanahay inayna tayda keliya ahaan ee tahay xaflad aynu wada leenahay, kulan aynu wada leenahay iyo ujeeddo aynu wada leenahay, aynu rabno inaynu ka wada hadalno, ka wada tashanno. Ujeeddada safarkaygaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo. Waxaan soo maray meelo badan oo kala duwan, waddamada deriska ah ay ka mid yihiin iyo Middle Eastiga ama waddamada Carabta. Ujeeddo shakhsiyeed oo gaara umaana soconin. Waxaan u socday ujeeddo aan aaminsanahay inay dhammaanteen inoo taalo, mustaqbalkeennana ku xiran, horumarkeennana ku xiran. Marka waxaan marka koowaad runtii jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo qabanqaabayaashii, anigoo dhammaantood aan halkan ka sheegi karin magacyadooda, madaxda qiimaha badan ee asxaabtay iyo walaaladay ay nagala soo qayb galay, madaxda Kenya iyo madaxda Soomaaliya, iyo dhammaantiin shakhsi kasta oo halkan jooga, meeqaamka iyo munaasabka aad ku joogto iyo sida sharafta lahayd noogala soo qayb gashay, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa markii buugga daahfurkiisa aan meelaha kale kusoo bandhignay, Washington DC, Minneapolis, meelo kaleoo Maraykanka, New York, New Orleans aan kusoo bandhignay, dadkan la kulmaya badankoodu waxay ahaayeen dad Maraykana, caddaan u badan marka laga tago Minneapolis oo dad bulsho Afrikaan oo badan ay joogaan. Marka waxaan kala hadlayay inta buugga khusaysa oo gaarka iyaga u ahaa. Marka caawa waxaan rabaa inaan buugga aan culayska saaro saddexda qodob aan isleeyahay innaka si gaara inoo khusaysaa. Walaalkay Xildhibaan Cadow ayaa kor maray. Waxaan jeclaan lahaa inaan kor istaago saddexda tiir een aaminsanahay inaad u arki doontaan nuxurka aad buugga ka heli doontaan. Waa jiil cusub, waa hoggaan cusub iyo rajo cusub. Waxaan aaminsanahay maanta horumarkeenu inuu saddexdan ku jiro. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano inay fikradaha ku soo bandhigaan qaab sheeko ah, waxaan jeclaan lahaa sheekooyinka kooban oo qodobadan kor istaagaya inaan kor istaago. Laakiin intaanan kor istaagin, laba afeef ayaan sii dhiganayaa. Midda ugu horreysa waxaa weeyaan, anoo shakhsi ah ayaa xafladdan ka soo qayb galay. Marka dowlad iyo hay-ad ma matalo, anaa jeclaystay dadkayga Soomaaliyeed oon aad u jecelahay inaan kala soo qayb galo oon u imaado meelo badan oo Jabuuti ay ka mid tahay, maaragtay deegaamada kale ee dhulka Soomaalida ah, inaan tago, aan soo arko, aan wada tashi iyo fikir keliya aan xaggayga ka soconin iyakana ka socdan inaan wada yeelano. Marka waxaan idiin sheegayaa laba story ama laba sheeko oo kooban oo arrinta hoggaanka aan ula dan leeyahay, laakiin afeefteeda labaad baan haddana ku xijinayaa oo ah, markaan hoggaan isbeddel doon aan dhahno, macnaheedu ma aha dhaliil hoggaan hadda joogo la dhaliilaya ma aha, mid shakhsi gaara ku socotana ma aha. Waa sida uu Xildhibaan Mursal iyo Xildhibaan Cadoob ay kaga shanqariyeen, waa sida dhakhtarnimada loo barto, caafimaadka loo barto, ayaa arrimaha hoggaankana loo bartaa. Marka waa nidaamka hoggaanka ayaan ka hadlayaa ee shakhsi kama hadlayo. Okay, storiga ugu horreeya ama sheekada ugu horreysa idinla wadaagayo oo aan ujeeddadan ka leeyahay inaan ku xijin doono waxaa weeye, waxaa jira nin sheekha, magaalada ma sheegaayo maadaama aan garanaya dadka Soomaaliyeed iyo markaad magaalo sheegto howlo badan oo kale laga yaabo inay kasoo dhex baxaan, laakiin waxaan rabaa dad badan oo halka jooga inay garan doonaan markaan sheekadan sheego. Waxaa jirta nin magaalo masaajid imaamka ahaa, maamulkana haystay muddo dheer, 15 sano, 17 sano. Raggii masaajidka aadka ugu soo tukan jiray ee ka midka ahaabaa u yimid sheekhii. Wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan rabaa masaajidka maamulkiisa iyo talada inaad wax iga siiso." Sheekhi wuxuu yidhi, "Niyo, masaajidkan anaa 15 sano, 17 sano maamulinayey, wax boosa kuu bannaan ma jirto." Wuxuu yidhi, "Niyo, mu'adin iga dhig, aan at least masaajidka marmarka aadaamo." Waa u diiday. Ninkii Meel yaroo masaajida mawlac ayuu ka garab samaystay masaajidkii. Mawlicii dad baa qoslaya because waxay garanayaan meeshii sheekadu ka dhacday. Mawlicii yaraa markuu samaystay ayaa wax u soo galo salaaddii kusoo tukadu waayey. Marka fikirkanuu la yimid, wuxuu yidhi qof kasta oo masaajidka kusoo tukada wuxuu leeyahay bakeeri shaaha iyo hal rooti ah. Masaajidkii kale waa laga soo wada tegey, dad badan masaajidkii mawlaca ahaa bay kusoo xirmeen. Marka nin kasta ama qof kasta oo dumar ah iyo rag ah, annagu labada waanu sheegnaa, ragga keliya kuma ekeeno, oo kusoo tukada ayaa wuxuu arkay meeshii yareed oo dadkii aad joogtay u imanayaan. Laakiin ninkii nin dowladda ma aha, marka ma uu wadi karo in uu maalin walba shaah iyo rooti uu siiyo qof kasta oo salaad masaajid kusoo tukada shan jeer. Markay cabaar u socotay ayuu dadki iskugu yeeray, wuxuu yidhi waraada dhegeysta, anaga dowlad ma nihin, rootigan iyo masaajidkan iyo shaahan ma bixin karee, haddaad Ilaahay awgi usoo tukanaysaan salaadda sii wato kan kusoo tukada. Maxaa dhacay marka? Hoggaankii kale waxaa ku dhacday inuu dadkii waayey, kii cusbaana dadkii waa wadan waayey, dadkiina jahwareer baa ku dhacay. Meeshaan sheekada wada waad garateen soo ma? Hoggaankeena marka laga hadlayo dhibaatadayna haysata, ta koowaad waxaa weeyaan talada inaga dhexaysa ee hoggaanka ah inaynu wadaagno oo aynu dhexda soo dhiganno. Haddaynu taa samayn laheenna dalku inagama burbureen, gaar ahaan dadka Soomaaliya aan la hadlayaa. Geeska Afrika oo dhanna caqabadahan jira maynan la kulanayn. Marka waxaa laga maarmaan ah in aynu markaynu hoggaanka ka hadlino aynan ahayn keliya dhanka siyaasadda, weliba sida xildhibaan Caddo uu kor maray, bad qof kasta maanta inaad halkan timaaddo go'aan hoggaannimo ahayd, in aad ganacsi furato waa arrin hoggaan ku saabsan. Marka kelmadda hoggaan waa mid ka ballaaran nidaamka dawliga besa, laakiin ta dawliga ah baa ta ugu muhiimsanah. Sheekada labaad, waxaa jiray, waxaan ka fikirayaa sidii aanoon magaalooyinka u sheegin aan iyadan u sheegi lahaa. Waxaa jiray niman marti ah yaa magaalo hoteelku ku yaryahay ayay yimaadeen, niman ajaanib oo caddaan oo dibadda ka yimid. Marka way yimaadeen, waxay dhaheen meel masaajid, meel aanu ku tukanno, meel aan seexanno hoteelana sii. Wuxuu yidhi meel ma jirto, laakiin aan idiin soo noqdo. Uu soo noqday, lacagtii buu ka qaatay. Wuxuu yidhi halkaas soo ma aragtid, iska seexda, salaada subax marka la gaaro nin qaylinaya idiin imanaye, iskaga sii dareera markuu ninkaas yimaado. Lacagtiina waa ka qaatay, meeshuu tilmaamayna waa in meel masaajida weeye. Sheekadaas sababtaan u sheegay waxaa weeyaan adduunweynaha xukuumaddanadii iyo xukuumadda hadda joogta iyo xukuumadaha kale ee reer galbeedka runtii qaarkood aynu aad ugu xidhannahay meelo badan, waxaa khaati bilaahi laga taagan yahay in la helo hoggaan la aamino oo runtii matalaya, ka turjumaya waxa diinteena islaamka asaaska u ah, oo ah qofku inuu shaqada uu qabanayo uu qabanayo isagoo dad u adeegaya. Mas-uuliyaddu sideedaba waa adeeg, waa adeeg loo adeegayo bulshada weeye. Inuu qofku isagu ka faa'iida ma aha, inuu isagu ka ganacsada ma aha. Marka maadaama adduunka 80kii sane lasoo dhaafay isbeddelo ka duwanay hadda inoo socoto, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ku hoggaankeena aynu ku salayno mid ka turjumaya baahida dadka. Marka markaan leeyahay jiil cusub, hoggaan cusub iyo rajo cusub, saddexda waxay soo hoosgelayaan arrinta isbeddel doonka hoggaanka, oo ah inuu hoggaanku helo dhallinyarada oo 70% aynu ognahay mustaqbalka inay yihiin dadka bulshada ugu badan hadda, hoggaankan ay la wareegi doonaan. Marka maxaad caawa aad halkan aynu iskugu nimid ma aha un keliya fariintan inaynu wadaagno. Waxaan rabay inaan idila wadaago buuggan Ingiriis buu ku qoran yahay. Waxaanan ogahay dad badan inaynan Ingiriiska laga yaabaa inaynan aqoonin ama aynan buugga ku wada akhrisan karin. Marka qof kastoo caawa inagala soo qayb galay, waxaan jeclaan lahaa inaad buugga ay dhallinyarada qabanqaabisay shirka inoo hayso inaad magacaaga iyo taleefankaaga iyo emailkaaga aad ka tagto. Qof kasta wuxuu helayaa koorso video ah, buuggii oo lagu turjumaanay video ahaan, sida TikTok ama YouTube-yada aad u daawataan oo kale, oo casharadii buugga ku jiray oo la turjumaanay oo videoyaal ah ayuu qof kasta helayaa. Ujeeddadaan leenahayna waxaa weeyaan in 5000 oo dhallinyaro ah Muddo kooban oo ah maaragtay, waad mahadsantay. Marka anigu saan sheegay, waa meel qabowna waan ka imid, idinku caadi baad kaga fadhidaan. Waxaan dareemayaa inay 150 degree ay tahay kuleelku. Marka in 5,000 oo dhalinyaro ah aynu ugu dambeyn 2027-da inaynu u sameyno xirfad ay kaga faa'iidayaan inay noloshooda ku horumariyaan, bulshadooda ugu adeegaan, ay noqotona wax maaragtay ku xirma la qabsiga casriga cusub ee adduunku u socdo, ama xagga teknolojiyadda ha noqoto, ama xagga tababarka hoggaanka ha noqoto, ama ha noqoto inaad ku xirmato jaamacadaha Maraykanka ku yaala oo hadda qaar badan ay diyaar u yihiin dadka koorsadan qaataa inay casharo ka qaataan jaamacadaha iyagoo halkan jooga. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan arrintan idinla wadaago oo inoo noqdo waddo ugu horeysa oo 5,000 aynu rabno inaynu dhallinyarada sida gaarka aynu maaragtay tababarka u siino inaad ka mid noqotaan. Macnaha dhallinyaro markaan dhahana, Mursal saaxiibka in yar buu ka booday. Dhallinyaronimada annaku waxaan u naqaanaa wixii 60 ka yar, wixii 60 ka weyn dhallinyarada cuslaatay baan u naqaanaa. Marka iyaga laftooda weli rajay leeyihiin. Haddaad 90-kii gaadhay waa arrin kale weeye taasi, oo talo iyo tusaale baa lagaa rabaa. Laakiin dhallinyarada iyo dhallinyarada cuslaatay oo xildhibaan Yuusuf laftiisa ku jiro, waxaa laga maarmaana inaynu aad ku aragto maaragtay inaad qayb libaaxda ka qaadan karto, hadday noqoto dhiirigelinta dhallinyarada, hadday noqoto inaad adiga laftaadu maaragtay aad ka faa'iidaysato. Macnuhuna maaha inuu shakhsi gaara ama gruub gaara ay xirfad gaara u leeyihiin hoggaanka. Waa 12 cashar oo inakoo dhan ina saameynaya, qof kastana uu runtii uu ku cabiri karo noloshiisa, qaabkuu nool yahay iyo meeshuu ku nool yahay uu u cabiri karo weeye. Marka runtii waan ogahay inuu xilligu aad u dheer yahay. Sharaf bay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo, inaynu iswaraysanno. Waxaan rajaynayaa inaynu fursad su'aale iyo maaragtay jawaabana inaynu helno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo wareejinayaa qolyihii mikrofoonka inoo haysay oo Hodman aan filaya inay kogu tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.